Dareera quruxdoo dad yahow eega dariskeenna, laamiyada dhulkeennana wixii dilaya diido. Isdabiib dadkaygow, qashinku daawo ma lahayne. U dareera quruxdoo dad yahow eega dariskeenna, laamiyada dhulkeennana wixii dilaya diido. Isdabiib dadkaygow, qashinku daawo ma lahayne. Meelaha la daawaday bulshadu soo dalxiistaaye, damiirkana intaasay dadkuna kala horreeyaane. Waa iga dardaarane dad yahow qaata dabubtayda. Meelaha la daawaday bulshadu soo dalxiistaaye, damiirkana intaasay dadkuna kala horreeyaane. Waa iga dardaarane dad yahow qaata dabubtayda. Doc kastaba hormood noqo, ku beerdoog iyo caleendhe, dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow, awoodtan iyo xeesheena. Doc kastaba hormood noqo, ku beerdoog iyo caleendhe, dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow, awoodtan iyo xeesheena. Doc kastaba hormood noqo, ku beerdoog iyo caleendhe, dacadnima ku maamula, dhirtuna waa.
Annagoo ah shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, maanta waxaannu u nimid oon soo ajiibnay baaqii maayarka, Maayar Baradheh, taas oo uu noogu soo baaqay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda degmada Boorama. Dhammaantay annagoo ah maamulkii iyo howlwaneedadii shirkadda Sagal Jet, waxaannu u nimidnay inaannu si baaxad looga qayb galno. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, hadday shirkad tahay iyo hadday maaragtay dadweynaha Booramaba ay tahay, in ay ka qayb galaan ololahaas uu maayarku noogu ballan qaaday. Waana soo dhoweynaynaa fikirkaa fiican ee uu maayarku dhaqaaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan joognaa halkii maanta loo baxay ee loo dareeray. Guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Baradhe wuxuu nagu amray oo bulshada uu u sheegay in maanta ololo nadaafadeed la sameeyo bil kasta Khamiista u dambaysa. Maanta xaafaddaasaan joognay, xaafaddii Fardaha. Maayarka waan ku hambalyaynayaa sida uu noogu dhiirigeliyey inaan magaalada khashinka ka safayno. Waxaa kaloon leeyahay bulshada ka qayb qaata.
Nadiifinta gobolka Awdal, annagoo ka jawaabaynaa baaqii maayarka, annagoo ka soconna shirkad weynaha Sagal Jet, Ilaahay baa mahadle suurtogeliyey inaan isugu imano madasha. Waxaan rajaynayaa maanta iyo maalmo kaleba kasii badanba inaan isugu iman doono, aan qaadan doono waqti aan ku nadiifinayno gobolkeenna, magaaladeenna, degmadeenna. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa in ka badanba inaan wada wadaagi doono insha Allah.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyay inaan ka qayb qaadan nadaafadda gobolka, gaar ahaan xaafadda Fardaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo arrinta ku soo dhiraday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay mar kasta oo ay bishu gebageba tahayba in saa looga qayb qaato dhammaan xaafadaha magaalada. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay xaflad nadaafadda intan leeg. Waxaan leenahay hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.